Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaan kale laaba kadib, maanta warbaahinta madaxa bannaan waxaa u yeeray midowda musharaxiinta doorashooyinka 2020 2021 oo shantii beriyo ugu dambeysay halkan ku lahaa shir, iyaga iyo guddoonka baarlamaanka labada aqalba iyo siyaasiyiin kale oo dowladda xil ka haya. Saxaafadda madaxa bannaan oo aan magaceeda ku hadlayo waxaa loogu yeeray inay dhegaysato waxa ay ku fakarayaan iyo siday waxu rabaan iyo meeshay waxu socdaan. Saakan la kulannay shir socday 2 saacadood iyo xoogaa oo iyagana ay sheegeen siday waxu rabaan iyo sida ay rabaan inay u dhacdo. Waxay muujiyeen runtii welwel badan oo ku saabsan in waddanka ay ka dhici karto doorasho si nabad ah ku dhacdo oo awoodda si nabad lagu kala wareego. Innagana waan dhegaysanay, waana u sheegnay concern-keenna iyo siday ay waxnala yihiin iyo siday suurtagalka u tahay waddankan in si nabad ah ay doorasho uga dhacdo. Musharaxiinta oo halkan fadhiyey shantaas beriyo ugu dambeysay welwelkooda wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka la raba inay Febraayo ka dhacaan waddanka 2021. Innagana waxay noogu yeereen inaan la talino, ra'yi siino, tala siino sidii ay bulshada kaleo caadiga ugu yeerayeen. Waa u sheegnay waxa laga rabo oo ah inay isku cabiraan awooddooda iyo kartida ay leeyihiin iyo waddanka masaalixdiisa iyo waddankiisa iyo noloshiisa iyo siduu waddan u noqon karo. Waxaan ku darnay codkayaga codkii bulshada rayidka iyo codkii culimmada iyo codkii baarlamaanka oo ah siyaasiyiintu inta yar ay ku jiraan marxaladda kala guurka iyo kambeynka iyo ololaha inay qaataan kaalintooda. Annagana tanoo taalla ay tahay inaan sameyno coverage fair ah, coverage cadaalad ah, coverage nabad ah oo aan u kala eexan musharaxiinta. Waxay ka cawdeen oo ay ka muujiyeen welwel inaysan haysan coverage fiican oo ku filan, laakiin dadkii halkan yimid oo warbaahinta madaxda ka ahaa dhammaantood ay u xaqiijiyeen shantii beri oo socotana si fiican ay warbaahintu u cover garaysay una baahisay sheekooyinkoodii iyo hawsha ay wadeen. Mashaakilka ay sheegteen oo ka mid a coveragekana, innaguna wixii aan dhihi karno iyo wixii aan talo ku dari karno waa ku darnay. Warbaahinta madaxa bannaan markaas meesha uma imaanin inay mucaarad tahay ama ay xil raadinayso ama ay xil meesha ka rabto ama ay dana ka leedahay. Keliya waxay ahayd inaan dhegaysanno dadka raba waddanka inay hogaamiyaan oo qaarkoodna soo hogaamiyeen, qaarkoodna hadda ay rabaan inay hogaamiyaan, inaan ogaano siday u fakarayaan. Walwalka haya iyo mashaakilka hayana runtii way sheegeen, annaguna waa u sheegnay. Waxaan rabaa marka aniga oo ku hadlaya afka warbaahinta madaxa bannaan inaan xaqiijiyo wixii aan ka wada hadalna inay ahaayeen, si aan cid kale u turjumin, si aan cid kale ugu dhibtoono inay ogaato warkaas. Waxay ahayd: war maxaa nugu dari kartaan, maxaa nugula tali kartaan? Innaguna waxaan kula talinay in ay xasilooni sameeyaan, degenaansho sameeyaan, ku tashadaan waddanku inuu 20 sano, 20 iyo dhowr sano ay doorasho ka soo dhacaysay oo xilka laysku wareejinayey, oo intaas aysan dhicin fowdo iyo maxaa idhahdaye in xilka si nabada layskugu wareejin waayo. Badankooduna way naga garaawsadeen. Sidaasna waxaa u sheegay culimada iyo ururada bulshada. Concern-ka weyn ee la qabay ee ah in warbaahintu aanay daacad ka ahayn ama aanay dhinac la jirtana, intii aan yaray karno waa yaraynay. Musharaxiinta iyo ololahooda siduu u bilaabanaya ayay ka walwaleen. Mashaakilka waxay ka walwaleen yaallaa waddankee ku saabsan bal election uu dhici karo. Waana u xaqiijinay wixii welwel ah ee warbaahinta dhinaceeda ku saabsan iyo sidii wax u tabinayso. Wixii aan wax ka tari karnan inaan hagaajinno, wixii aan wax ku dari karna wax ka qabanno. Waana mahadsantihin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.